Ma qiyaasi kartaa inaad dhex lugayso mid ka mid ah waddooyinka magaalada, kadibna aad furato tallaagad dhex taalla dhabaha oo aad ka dhex hesho cunto diyaar ah oo bilaash ah, adigoon cidna fasax weydiisan? Magaaladan gaajada looma aqoonsan inay tahay masiir qoran oo qofna ku dhici kara. Tallaagadaha halkan yaalla ma aha keliya weelal cunto oo jidka la dhigay, laakiin waa fariin midnimo oo mararka qaar noqon karta badbaado qofka ka dhowrta baryada iyo tabaalaysiga, isagoo sharafta dhowranayo. Mashruucan bulshada ee rasmiga ah oo cunto bilaash ah loogu fidinayo qof kasta ayaa ka curtay magaalada Wrocław ee dhacda koonfurta dalka Poland. Magaaladan kaligeed waxaa hadda yaalla ku dhowaad 20 tallaagadood oo waddooyinka ku dhex firiirsan, halka wadarta guud ee tallaagadaha noocan ee guud ahaan dalka Poland ay gaartay ilaa 1600 oo tallaagadood. Fikraddan ayaa ku fadhida isla eg aad u fudud: kii heli kara wuu ku dhex ridaa, kii u baahdana wuu ka qaataa. Dad badan oo ka faa'iideysta mashruuca ayaa sheegay inuu ku soo aaday xilli dadka qaarkood ay baahi ba'an qabaan, iyagoo xusay in nuxurka mashruucu yahay cashir bulshada baraya macnaha dhabta ee wax wada wadaagidda. Maadaama ay dad badani ka xishoodaan inay caawimaad si toosa u weydiistaan dadka kale, tallaagadahani waxay noqdeen marin fudud oo farsamo ahaan ka kaafinaya ceebta iyo culayska wax weydiisiga. Mashruucan waxaa hogaaminaya ninkan la yiraahdo Yan, kaas oo mas'uul ka ah qaybinta iyo kormeerka tallaagadaha. Sida uu u fudud yahay muuqaalka Yan iyo dharkiisa caadiga ah waxay ka turjumayaan falsafadda uu aaminsan yahay. Wuxuu qabaa in qiyamka bani'aadanimada uu ka horeeyo muuqaalka dibadda, isagoo ku adkaysanaya: dharku ma go'aamiyo shakhsiyadda qofka, farxadda dhabta ahna ma aha waxa aad qaadato, laakiin waa waxaad bixiso. Saameynta hindisahani kuma koobna oo keliya daboolidda baahiyaha masaakiinta, laakiin wuxuu kaloo tallaabo wax ku oola u yahay dhimista cuntada la khasaariyo iyo cashir toos ah oo lagu jabinayo gidaarka xishoodka. Mashruucani wuxuu ku socdaa hab socod la yaab leh oo ku dhisan wax isweydaarsi. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan lamaane isqaba oo tallaagada ka qaadanaya muus, kadibna ku dhex ridaya dhowr xabo oo bayturaaf ah, rooti iyo maraq ay guriga kusoo karsadeen. Tallaagadaha ayaa la kulma macaamiil aad u fara badan, iyadoo cuntada dhex taalla ay si dhaqsaha u dhammaato. Inkasta oo dad badani ay diidaan inay kaamiradaha horteeda ka hadlaan xishood dartiis, haddana mashruucu wuxuu muujinayaa waxtarkiisa maalin kasta. Inkasta oo uu dalka Poland yahay dal dhaqaalihiisu horumaray, haddana weli waxaa jira dad danyar ah oo aan wax caawimaada ka helin dowladda, waana sababta keentay in mashruucan tallaagaduhu uu sii baaho. Yan wuxuu xaqiijiyey inuu xiriir joogto ah ka helo dadka qulubta jilicsan ee waxbixiya, wuxuuna hadda gacanta ku hayaa ilaa 60 goobood oo cusub oo ay muwaadiniintu rabaan in la geeyo tallaagadahan kadib markay arkeen waxtarkooda muuqda. Tallaagadahan ayaa maalin kasta lagu ridaa deeqo ka yimaada dukaamada waaweyn, marka laga soo tago kaalmooyinka ardayda iyo muwaadiniinta caadiga ah oo keena cuntada ay ka maarmaan. Dhankeeda, dowladda hoose ee magaalada ayaa taageero dhaqaale u fidisa mashruuca, laakiin waxay kusoo rogtay shuruudo adag oo lagu xaqiijinayo tayada cuntada iyo habka loo keydinayo si caafimaad leh. Gunaanadkii, tallaagadahani waxay u muuqan karaan uun sanduuqyo bir ah oo qabow oo dhex yaala hareeraha waddooyinka, laakiin dhab ahaantii waxay magaalada oo dhan ku durayaan diirimaadka midnimada bani'aadanimada. Adduunkan maalin kasta lagu khasaariyo balaayiin tan oo cunto ah, hindisahani wuxuu inoo sheegayaa in farxaddu aysan ku jirin waxaan haysanno, laakiin ay ku jirto waxaan la wadaagno dadka kale. Marka la eego guusha ay fikradani ka gaartay dalka Poland, waxaa la isweydiin karaa: ma laga fulin karaa hindisahan oo kale gudaha Soomaaliya? Haddii lagu guulaystana, ma noqon karaa xal lagu dabargooyo gaajada iyo khasaaraha cuntada ee magaalooyinka?